Dowladdii dhexe oo middan ka horreysay baa waxay sameysay in gobolka Gedo la yiraahdo ay ku duushay si sharci darro ah, ciidamo ay ku daabushay oo geysay. Maamulkii ka shaqeynayay oo hadduu heer gobol ahaa iyo hadduu mid degmo ahaaba laga dhigay contraband aanan kasoo degi karin gobolka, aan imaan karin, cag aan soo saari karin. Sharci ma ahayn, waa duruuf marka dadka ay qabaan. Waa la kala irdheeyay marka shacabkii baa irdhe lagu kala abuuray. Kismaayo iyo Garbaharey baa inay dabka kala qaadeen waqti fara badan iyo dowladdu gelisay. New Jubbaland dastuurkeeda wax laga bedelay. Madaxweynaha ama baarlamaanka hadda talada haya extension one year ah oo ay sameeyeen ama hal sano oo ay sameeyeen oo iyaga u gaar ah ma jirto. Sidaan ognahay, Jubbaland waxay qabtaa duruufa iyada u gaar ah. Waa state caasimadiisii maqan tahay. Saddex gobol ay horta Jubbaland sida guud ka kooban tahay. Gobolka ugu weyn oo Gada ah waa maqan yahay, arrimo siyaasadeed buu maqan yahay. Gobolkii Jubbada Dhexe oo caasimadii Jubbaland ee Bu'aale ay ku taalana horuu gacanta uga sii maqnaa. Duruufahaas aysan maamul goboleedyada kala qabin boorta ayay qabtaa. Dib u heshiisiinay u baahan tahay, xoreynay u baahan tahay. Waqtigiina waa iska gaaban yahay. Waxaan ognahay in 5-tii sano oo lasoo dhaafay dowladdii jirtay oo federaalka Soomaaliya ay wixii ay awood ciidan iyo dhaqaale iyo siyaasad ba haysan Jubbaland kala goynteeda isugu geysay. Marka waa duruuf ku gaar ah. Baarlamaanku marka waa baarlamaankii Jubbaland, waa fakareen, waxay goosteen in ay Jubbaland u baahan tahay dib u heshiisiin, muhiimna ay tahay waqti ku filan oo dadka Jubbaland la isugu keeno oo dib u heshiisiin ku filan loogu qabto in la helo. Sidaa awgeed markaya waxaa la bedelay qodobo dastuurka, waana sharci oo dastuurka Jubbaland baarlamaanku waxbay ka bedeli karaan, waxna waa ku dari karaan. Qodobka 31aad iyo 95aad farqadiisa koowaad waxay sheegayaan in markay doonaan baarlamaanku ay dastuurku waxna ku dari karaan, waxna ka bedeli karaan. Marka 4 sano yahay teeramku, 5 sano unbaa laga dhigay. Labadaa ujeedayna daaran tahay oo midda ugu weyn ay tahay in dadkan ay u baahan yihiin dib u heshiisiin, xoreyn ay u baahan yihiin, Jubbaland inay wada hadashay ay u baahan tahay. Duruufo siyaasadeed oo la dhex dhigay oo aan xaqiiq ku salaysnayn oo iyaga u gaar aho isteedyada kale ama federaalkuba ay uga bedelan yihiin oo qabaan xalkeeda baa inta ugu badan riixaysaan isleeyahay.
Ma isleedahay laakiin madaxweynuhu intaasoo sano wixii uu ku gaari waayey ayuu hal sano ku gaari karaa, ama maamulkiisu oo gobolka Gedo ugu weynaa maamulkiisa ilaa hadda uu tegi la'ya?
Walaalo, waad mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Horta waxaa la rabaa in xaqiiqda la fahmo. Jubbaland waa Jubbaland, saddex gobol ay ka kooban tahay, madaxweynaheeduna waa Madaxweyne Axmed. Dhaliila waa jiri karaan oo waxaana qalloocanay intaa toosin u baahan waa la dhihi karaa. Gobolada qaar tabasho way qabi karaan. Dowlad curdun ah iyo federaal aanaan garanaynin iyo duruufo amni oo dalkayaga curyaamiyayo seenjiidayaa jiro fara badan. Dhaliishu marka meel walbay taallaa. Marka laga yimaado, sax ma ahan in la yidhaahdo maamulka Jubbaland Gada ma gaarin. Gada Jubbaland ayba ka mid tahay, maamul Jubbaland aa ka shaqeynayay, isagaa dadka dowlad u ahaa. Nidaam dowli ahoo daadegsan oo degmooyinka gaarsiisan oo tuulooyinka gaarsiisan baa Jubbaland ka jiray oo sharci ah. Konsoladii in la dhisaa laga fakarayay. Dowladdii dhexe oo tan ka horreysay baa ciidamo ku daabushay, iyadoo Jubbaland gobolkan Jubbada Dhexe oo caasimadii ay ku taallo uu ka maqan yahay oo xoreyntiisii laga fakarayo baa un arrimo siyaasadeed awgeed dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland wixii ka dambeeyey iyo dowladdu ciidamo ku daabushay, marshalow maamul a u dhisatay. Kuwii sharciga ahaayoo degmooyinka ka shaqeynaya ama gobolka ka shaqeynaya ma imaan kartaan la yidhi. Meeshaasay kasoo bilaabatay. Wax hore oo la yidhaahdo Jubbaland ma gaarsiisna gobolka Gada ma jirin. Gobolka Gedo maamulaa ka jiray ee Jubbaland dhistay, ma ogtahay? Madaxweynuhu waa tegey, ku-xigeenkiisu waa tegey, baarlamaanka waa tegi jireen, golaha wasiiradu waa tegi jireen, maamulkii degmada iyo kii gobolka oo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacowdayna waa ka jiray. Marka duruuftan waa duruuf mar damba timid, mid hore oo jirtay oo la dhihi karo maamulka weligii ma gaarin ma ahan.
Dad badan waxay aragtay han qabaan in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waqti badan uu joogay xukunka, ayna tahay waqtigii uu fursadda siin lahaa dadkii kale ee deegaanka kasoo jeeday si isbeddelkii maamulku uu qeybaha kala duwan uu u gaaro. Marka ma isleedahay wax xala kuma jiraan in kursiga hal qof isaga sii fadhiyo, idinkuna aad ku taageertaan?
Horta qadarta Ilaahay baa bixiyo, Yuusufow. Jubbaland doorashay soo gashay, saddex doorashay soo gashay, kumeel gaar bay soo martay, way ka soo baxday, doorashay uga soo baxday. Baarlamaan bay leedahay, isagaa wax doorto, waa la tartamaa, qofka Ilaahay oo calafka siiyaana soo baxa. Madaxweyne Axmed wixii uu Ilaahay u qoray Annagu kama hor istaagi karno, mana ku mucaaradi karno, laakiin waxaan markhaati ka noqon garanaynaa in Jubbaland ay dastuur leedahay, golo sharci dejin ah ay leedahay, ay doorasho gasho, guddi madax bannaan oo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha la yidhaahda ay leedahay, dastuurkeeda waqti uu xadaynayo uu jiro, ay doorasho geli jirtay. Marka see Axmed loo doortay oo loo doortay oo loo doortay, waa qadar Rabbi iyo inuu Ilaahay asaga calaf ugu daray baan annagu dhihi karnaa. Waana oday reer Jubbaland oo xaq buu u leeyahay in la doorto oo uu dadka iyo dalkaba hogaamiyo, xaq buu u leeyahay, nin hadda duurka ka yimid maahan. Waxaan isleeyahay taasu waa wax calaf ah oo dee ma ogtahay, ama dadkaa jecel oo isaga raba ama qadartaaba saaciday. Annagu intaasun baan dhihi karnaa.
Ma is leedahay dagaal siyaasadeedka uu kala kulmi doono dowladda cusub ee Muqdisho ka dhisantay ama dhowaan la doortay uu ku bixi karaa?
Niyow, maya, uma malaynayo. Sababtu madaxweynaha hadda la doortay oo madaxweyne Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan dhaha, iyo madaxweyne Axmedka Jubbaland hogaamiyey niman soo wada shaqeynayyihiin baan anigu garanayaa. Colaad gaar ah oo udhexaysana ma garanayo. Federaalka colaad Jubbaland kala dhexaysa ma garanayo iyo waxay ka biisay. Jubbalandtuna hadda cadaawad uga abuuran federaalkan hadda cusub iyo dowladdan curdunka ma garanayo. Weliba waxaan ku kalsoonahay in madaxweyne Axmed uu yahay, madaxweyne Xasan uu yahay oday soo shaqeeyey oo khibrad dalka u leh oo garanaya muhiimadda ay dib u heshiisiinta leedahay iyo iskuwadka dalkan federaalka aanan garanayn la daala dhacay. Ra-iisul wasaaruhuna waa nin reer Jubbaland ahoo xog ogaal ahoo guddigii doorashooyin ka mid ahaa oo Jubbaland aada u yaqaan. Marka ma filaayo in ayada laftirkeeda hadda ay gelaysa dagaal maamul goboleed dowladdan curdunka ah, ma filayo. Jubbalandtuna dee hadda ma umalaynayo inay ka didsan tahay dowladdan dhalatay oo inay saaxiibo la tahay oo iyada lagu xaglinayo oo ra-iisul wasaaruhu Jubbaland buu ka yimid la leeyahay bay u badan tahay aan aaminsanahay.
Annagoo eegayna go-aanka baarlamaanka, madaxweynuhu la sheegaya inuu hormuud u yahay ama uu danaynayo, ma la is odhan karaa madaxweynuhu wuxuu iskugu sii caana shubay doorashada soo socota oo sidii hore u dhici jirtay buu rabo mar kale inuu isagu dib isku doorto?
Madaxweynuhu haddii uu asaga hal sano ku darsado, su-aalaha dul hogan lahay oo waa la isweydiin lahaa, xaggee u socdaabaa jiri lahayd. Tii madaxweynihii hore laga diidayna taasay ahayd. Baarlamaanka Jubbaland baa waxay bedeleen teeramka oo 4 sano ahaa bay 5 sano ka dhigeen. I believe inay Puntland sidaa tahay. Dowladaha dariskaana waa yihiin oo sida Kenya iyo Uganda iyo wadamo noocaasa oo dariska oo annaga naga horumarsan baa sidaasa. Anigu waxaanaba ku talin lahaa, caqabad uma arko, waxaanba ku talin lahaa in federaalka iyo isteedyada kaleba looga dhiga 5 sano. Sababtu tahay annagu dal curdun ah oo federaal uusan garanaynin la daala dhacayaan nahay. Duruufo amni baa dalka iyaga ku xiran oo waa isla garanaynaa, siyaasado isdiidan iyo caqabado fara badan iyo beesha caalamka oo awood fara badan nagu dhaxle. Waxaan marka dhihi lahaa qofka la doorto inaanba waqtiga lagu katudin oo 5 sano looga federaalka xitaa dhihi lahaa 5 sano ba looga dhiga. Marka anigu waxaan u arkaa go-aan masiiri ah oo ay baarlamaanku qaateen inuu yahay. Dhanka madaxweynuhuna kama imaanin, baarlamaanka dhankoodu ka yimid oo dastuurkay wax ka bedeleen. Madaxweyne walba oo imaadaan marka 5taas sano shaqeyn doona.
Madaxweynaha hadda maamulka meesha jooga muddo ku siman 10 sano haddii aysanba ka badnayn ayuu xukunka joogaa. Ma is leedahay waxyaaba uu ku qaban waayey waqtigaas buu hadda qabanaya?
Horta wixii Jubbaland Ilaahay garansiiyey wuu ka qabtay madaxweynaha, oo haddee ma og tahay muddadii uu joogay waxba lama qabanin lama dhihi karo, oo waxbaa la qabtay. Oo ugu yaraan Kismaayo waxay ahayd meel uu dhiigga sokeeyaha isaga qabto oo sabab la-aan dadka arwaaxdooda loo jaray ahayd, oo dalka duruufo uusan qabin oo kale oo dagaal qabiil ah qabi jirtay. Hadda ugu yaraan waxaa ka jiro state dastuurkiisa leh, baarlamaankiisa leh, golihiisa wasiirada leh, dadku ay sharci ku kala dambeeyaan baa ka jira. Waa state dhismay oo duruufihiisa soo maray oo caqabadihiisa soo maray oo hadda shaqeynaya weeye. Madaxweynahana intaa hogaaminayo, hogaamintiisii iyo xilkasnimadiisii iyo mas-uuliyaddiisu bay ku qabsoontay. Ma filaya marka in la dhihi karo waxba muusan qabanin, in la dhihi karo ma filayo. Waxaa kale midaan ah 10 sano wixii la qaban waaya hal sano ma lagu qabanayaa? Duruuf soo korodhay baa Jubbaland haysata oo sida aan kuu sheegay maamulada uga duwan tahay. Dowladdii dhexe oo midaan ka horreysay baa waxay sameysay in gobolka Gedo la yiraahda ay ku duushay si sharci darro ah, ciidamo ay ku daabushay oo geysay. Maamulkii ka shaqeynayay oo hadduu heer gobol ahaa iyo hadduu mid degmo ahaaba laga dhigay kontrabaan aanan kasoo degi karin, gobolka aan imaan karin, cag aan soo saari karin. Sharci ma ahayn, waa duruuf marka dadka ay qabaan. Waa la kala irdheeyay marka shacabkii baa irdhe lagu kala abuuray. Kismaayo iyo Garbaharey baa inay dabka kala qaadeen waqti fara badan iyo dowladdu gelisay, way u suura gasho, way hirgashay. Madaxweynaha isaga madaxweynihii Jubbaland ah, Haddii marka fursad ay jirta ah in dowlad cusub ay timid oo tii sida guracan u dhaqmaysay ee meesha ka baxday, waxaa lagu qasban yahay in dadkan la isu keenay reer Jubbaland oo dastuurka uu mideeyo saddexda gobola, dib u heshiisiin in loo sameeyo si marka duruuftaa korodhay loo xaliyo yay baarlamaanku u qaateen go-aanka noocaana, waana loo baahan yahayo. Haddee dib u heshiisiin la-aan, ma ogtahay, stateka madaxweynaha isaga madaxweyne ka ah, dib u heshiisiintuna waa muhiim. Dib u heshiisiin la-aan marka suurtagal maaha in doorasho la iska gala dadkii oon heshiis ahayn oo colaad la dhex dhigay oo askar, maxaa la dhihi jiray, gobolkii gacanta ku hayso, maamulka Jubbaland buusan tegi karin. Doorasho maba la geli karaba. Doorashadu waxaa la rabaa, ma ogtahay, in odayaasha dhaqanka ee baarlamaanka soo xulaan, dadka wax wada matalaya ay ahaadaan, madaxweynaha la doorta ama maamulka yimaado uu, maxaa la dhihi jiray, ka fakari kara horumarka Jubbaland oo dhan. Marka Kismaayaa gacanta lagu hayaa iyo Afmadow iyo Dhobley, adi Jubbada Hoose yaa gacanta lagu hayaa. Geda gacanta waa ka maqan tahay, Jubbada Dhexna waa ka maqan tahay. Marka in dadkan la isku raadiyo oo tanna la xoreeya, taana dib u heshiisiin loo sameeyo, la isku raadiyo, qasab bay noqonaysaa.
Waxaa jira siyaasiyiin iyo dhalinyaro kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo maamulka Jubbalandna muhiim uu yahay, gobolkaasoo ilaa haddana maamulka uusan gacanta ku hayn. Siyaasiyiin ahaan baad kala qaybsan tihiin oo aad ku kala aragti duwan tihiin aragtidii maamulka in lala shaqeeyo iyo inaan lala shaqeyn. Qaybtiin Axmed baad taageersan tihiin, dad kalena waa diidan yihiin oo Garbaharey iyo Geda inteeda kale joogaan. Marka ma is leedahay caqabadda laftirkiinu qayb baad ka tihiin inaan laisu soo dhowaan siyaasad ahaan xitaa?
Yuusuf, maamul walba oo jiro mucaarad iyo muxaafidba waa leeyahay. Dadka reer Gadana reer Jubbaland bay ka mid yihiin, waana dad fara badan oo qoys ma aha, dad yaroo qoys oo isku aragti ah ma aha. Dad Soomaaliyeed baa halkaa degan oo qof walba uu aragtidiisu leeyahay in ay u joogto. Madaxweynaha dad mucaaradsan Kismaayana waa laga heli karaa, Gadana waa laga heli karaa, meel kalena waa laga heli karaa. Kuwa taageersanna intuba waa joogaan. Caqabadan hadda la abuuray oo hadda aan kuu sheegay oon kusoo celceliyey yaana un buunbuunsan oo ay dadku wax kale u malaynayaane, wax Jubbaland ay isdiidan tahay ma jiraan. Jubbaland Jubbaland ay ahayd, way wada shaqaynaysay. Teeramka hadda aad sheegaysa ama intii sano hadda aad sheegaysay bay jirtaa. Waxaan marka isleeyahay wax hadda caqabad ahoo fara badan haddii dib u heshiisiintan la sameeyo, askartan meesha lagu daabulay xal loo helo, inay caqabad kale oo fara badan Jubbaland dhexdeeda ka jirta ma filayo. Xog ogaalna waa u ahayoo anigu Kismaayana waa kasoo shaqeeyey, Gadaduna waa ka shaqeeyey, waana u dhashay oo waa aqaanaa.